Weyn la wato baa dadka caayaysaan, xitaa idinkii baa shaabadaynaya oo magaciisa iyo lambarkiisa intaa soo qaadata baa dadka caayaysaan.
Wax noo reeb, wax noo reeb. Nagu wada dhammaan.
Falastiin Daaqadayda dambe habar xun oo firdhiyo wadata oo odaga madaxa weyn la wadata oo dadka ku caayaysa iyo kuwa reer baadiyo caligeli oo diyaaradii iga sheekaynaya. Qolkayga dambe habar Falastiina kuma arki kara inaad doon hadda.
Wax noo reeb, wax noo reeb, wax noo reeb.
Hay imanina walaalle, caqli ma lihidin. Idinkoo madaxweynihiina wataba dadka ku caayaysaan. Odayga madaxa weyn baa sawirka soo saaranaysaan, daaqad walbaa saarantiin. Meega ii dhiib, anigaa hadlaya, meega ii dhiib. Astaantiibuu wataa, xitaa garanaya waxani waa astaan. Nacladida ku dhacday horta xerooyinka iskuullada aada. So
Okay, waxaa kaloo UK kaa dabageenayaa.
Waxaana in yar baan ku socdaa, in yar baan ku daro.
Ciidan baa ka baxay waqooyi bari oo hadduu la kura gobolka Sanaag u ruqaansaday baa la sheegayaa. Laftirkeedii warar ku jiro waayo suuqa idaacadaha officialka weli may caddeen.
Doona doona doona
Waxa weeye gawaari baa ka baxday la leeyahay. Weli mudaharaadyadii way sii socdaan, wax nabadeena lama sheegin. Dowladdii Puntland may hadlin. Ninkii hadduu la kura Siciid Cabdullaahi Deni Abudubay buu fadhiyaa halkan uu TikTok-gaagu ka daawanaya UK, halkan hoostaan uu dhex fadhiya hadda. Daniel baa ugu qornaa, halkan uu fadhiyay. Haye, waxa weye meeshan uu update kala socdaa. Marka adi waxaa la rabaa dadka inaad Warsangeli usoo saartid, u muujisid caradooda ay sheegtaan, halkan ay ku furda baxaan, hadduu la kura update-kana siiyaan, halkay wax sii marayaan noo sii sheegaan, halkaa laga gubaabiyo reerka hore u socda bahasha gale la dhaho. Midda kale, Warsangeli halkan fariin baan u dirayaa. War reerka Warsangeliyow, ilma adeeryaalow, mudaaharaad oo Afrika aad geeska Afrika idinkoo jooga oo Soomaaliya weli sii jooga oo mudaharaadayo, war update ma tihiin. Mudaharaad waa laga baxay, dhagax tuur waxa waa dhammaaday. Ilma adeero, qoryaha la qaataa sanadkan. Hadduu la kura ninka xoog weyn oo hadduu la kuro yahay wax haysta baa la qadariyaa. Meeshan aad dhagaxa tuuraysaan, dhagax annagaa wax ku weyn.
Wallahi waa runta, dhagax Falastiin baa wax ku weyda, way is wada qarxisa Falastiin. Ku socona lagu soconaya caawa. Ayagaa soo
Dhagaxa annagaa wax ku weynay, annagaana lagu dilay. Markaan runtii aragnay oo bahasha inay qaraar tahay aragnay baan qoryaha qaadan.
Dhaano ka bax Marka sorry, sorry.
Haa, waa idinkaga baxay meeshaan
Udhiib warsa warsanay jacayl maxaa saakay hal nin oo askariya ma disheen siitaa sultan.
Inaadeer UK horta waa ku salaamayaa. Qosol baad ugu dishay maanta markaad tiri toosh baa diyaarad lagu qabtay.
Isagoo tooslaayo wuxuu ku leeyahay diyaarad baan aqaanaa.
Horta
War bal tooshka naga duwan waan ku Maxamed Cali kulaa ninkan tooshka wata naga qabo.
Ah, xaguu joogaa buu yidhi, Jarmalkuu joogaa buu yidhi. Horta inaadeer war baan kuu sheegayaa.
Waxaasoo midhan wey, training bay u baahan yihiin wallahi bilaa. Waxaasoo midhan marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa waxaasoo midhan weeyaan agteedaas ku imanina.
Laakiin UK ani ha igu tirin, moogtahay, ani waa ani kuma jiro, anu Xamar baa ku dhashay, moogtahay, waa dadkan miihi, moogtahay, tooshka wato iga ilaale, ha igu darin.
Ma Ninkani koonfurta ka yimi, ninkani kuma jire UK.
Suldaan, intaada hadalka qaadan su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Ha inaadeer, ha ku soco.
In adeer, Deni hadduu Dubai tagay, soo lama dhihi karo Dubai wuxuu u tagay inuu information gaarsiiyo ninkii amiirka ahaa, uu yidhaahdo qodaxdiina hortaagneed waa naga leexiyey, ninkii waa soo cunay. Marka baasha hadda dhagxaanta aan soo guranno iyo dahabkii aan la soo baxno.
Dee wuu saxan yahay.
Inaadeer Inaadeer, ninkan
Anaa hadda kule suldaan ku taale, anaa kule. Kabtan Ayub wuu saxan yahay, dee waa nin laadheera Maxamuud Saleebaana qodaxdii ku taagneed uu iska fujiyo.
Mulaaxo hawshiisa wataa waxa weeye waxa weeye
Waa taas warsan ha hadasho, ha tirahdo ma qodagayaga qodaxa waa kuwa meesha ku wada foorare. Runtaa la isu sheegaya, ku socso.
Eeg, isug UKA waayo waxa weeyaan ninka la yidhahdo Deni sheekadiisu wataa, hawshiisu wataa. Arrintan halkan meeshan ka socota maanta waxa weeyaan sidii looga jawaabi lahaa iyo sidii looga falcelin lahaa unbaa la qabanayaa. Waxaan way caddahay, yaa dilay, muxuu u dilay, muxuu ahayd, waa inay wax ka soo saaraan, maxaa saa loo sameyn taa arrintaasi ma taalla maanta. Waad maqli doontaan maanta qoladii xabadaha riday ee ka riday Baran, ka riday ee ku riday maantada iyo ciyaalka xabadaha ku ridayna maaha dad shisheeye ah, waa dad magaalada u dhashay weeyaan, maaha degmooyin kale maaha, waa dad magaalada u dhashay. Nin baana loo garanaya.
Ciida walaala Muurgal, muurgal way soo gashay waqooyi bari, xitaa break male. Inaadeer muur naga gal, bal muur naga gal waqooyi bari, bal muur.
Ha, waqooyi bari baarkin ha noogu jiraan, annaga iyo qoladan aanu kala baxnay.
Walaala bal muur Caawa waaye ii taala shooladaydii waxay idinka iga burburiyey.
Waqooyi bari waa usoo noqonaya.
Ku soco waqooyi bari walaal, muur naga gal, naga gal muur, ku soco.
Marka waxa weeyaan muxuu ahaa nimankii meesha xabadaha maanta meesha ka riday waa la wada garanayaa. Caawa ama berri toole markuu waaga u baryo Baran ay u barido.
Sultan waxaa la yidhi dhaawacu wallaahi bilaa nin xogagaal ay sheegay wuxuu yidhi 15 way gaadhaan.
15 waa ka badan yihiin. Hadda inta la leeyahay isbitaalka waana la xisaabinaya, marba group baa la keenayay, 15 way ka badan yihiin. Marka waxa weeyaan nimankana waxaa la yidhi waa afar nin nimanka xabadaha meesha ka riday.
27 baa
Nimankaana waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan baa loo soo qabanaya, hebel hebel baa loo garanayaa.
Ma garatay? Meel walbana ciidanka jooga ee ciidan kasta ee magaalo kasta jooga ee dhul Warsangeli joogana Waxa
Xitaa gabar baa dhimatay. Soo mogd iyagu qabaan gabadha qaraabiyin baa haddii sheegay.
Gabadh ma anigu ma maqaltaa UK?
Boosaasaa loo qaado, way dhaawacantay, Boosaasay ku dhimatay.
Ma taa ma maqan, anigu waxaan maqlay intaan
Dhaawaci Boosaasa loo qaaday bay ku jirtay.
Waxa dhintay iyo wax noolba dhaawac.
Warkaa way geeriyootay.
Waa 27 dhaawac.
Marka arrinta UK, arrintaasi waxa weeyaan hadda way isqabsatay. Meeshan dhagax keliya la tuuri maayo. Waxa weeyaan nin walba qori waa haystaa, nin walbana gurigiisa qori buu u yaalla. Waa laga falcelinayaa arrintan. Waxa weeyaan waa meel ay u taallo. Waxa weeyaan Dani iyo sheekadiisa iyo reerkan Carabtan uu usii socdo iyo arrimadiisa, waxa weeyaan waxbaa laga soo saarayaa. Taasi meel bay noogu xiran tahay. Waxa weeyaan
Marka Sultan, dhaawacu ma dhalinyara, ma caruurba, meeqay dhan yihiin? Anu 15 baa ogaa, ma wax kala kusoo kordhay?
Anigu waxaan maqlay dee kolley inta dee dhakhtarka la keeno unbaa dee la sheegayaa, inta kale garan maayo meelaha magaalooyinka kale la geeyey kolley.
Hadda right now dadaan la hadlay.
Waa 18 baa la ii sheegaa.
War inaadan hanoo yuusina, hadhow markay kusoo gaadha qaado, bal muurka ka gal ninka.
Waa iyo qofkan mama maqlayaba, waa ku hadlaya Anigu maba arka.
Maanaa garanaya. Marka hadashid wuu soo baxayaa.
Tiraduu idiin sheegaa 27 uu leeyahay, ma ogorin bay waxay tahay, saasuu leeyahay, tiraduu sheegaa.
Dee eeg, dhowr magaalo mudaharaadka ka dhacay.
Hadhow marka mikrofoonku soo gaaro baan kuu dhiibaynaa, ogaada ku socdo.
Ha, qofka mikrofoonka kusoo cararayo halkaa waa lagu siinayaa. Eeg, UKA waxa weeye dhowr magaalo dee maanta Ceel Buh buu ka dhacay, Baran buu ka dhacay. Marka inta anigu Baran ka dhacday un baan sheegayaa ee dhaawacmay. Marka waxa weeyaan arrintan waa laskaga imaanayaa. Sheekadanna way dhammaatay, waa soo afjarantay. Wax walba bilow bay leeyihiin. Arrintanna waxa weeye meel baa la saarayaa, ka bahayso. Ninkii abwaankana waa imanaya, waad la socotaa arrintiis, meeshiisa toos buu imanaya magaaladiina, magaalada Ceel Buur.
Ma abwaankii baa imanaya?
Marka waa idin dhiibay. Abwaankii waa soo baxay, haa, abwaanku waa imanaya.
Odaygii ma la aase?
Odagii lama aasin, odagii waa laysu imanayaa. Waxa weeyaan marka laysu yimaadaa la aasayaa.
Waxaa ku weydiiyey Sultan, baabuurtan maxaa Baran, magaalada Baran maxaa ciidan lagaga soo ururinaya? Baran ma dhibaata ka jirta?
De anigu waa taan la yaabanahay. The last 4 days baan u malaynaya UK, maanta keliya maaha, the last 4 days ciidan buu keenayey, ciidan buu keenayey oo kusoo daabuleynayay magaaladan Baran. Baran maahane, weliba dhinacan bariga Ceel Buhna ciidamuu keenay. Marka waan garan lahay anigu ma dagaal.
So Isma oran karo waa containment oo dhib markuu dhaco ninka la dilo, dadka hadday kacaan si dadkii loo qaqabto, ciidankii qaqaban lahaa in loo sii diyaariyo amay tahay? Waxaan waa wax qorshaha ahaa.
Waa caburin oo kale, adiga waa caburin oo kale.
Ma waa qaab caburin oo kale, Qaab caburin oo
Waxa weeye shacabka hala caburiyo. Ilan odaga saaka lama dilinay, dhowr cisho ka hor baa la dilay. Marka Ilaahay ha u naxariistay. Waxa weeyaan markaa shacabkii baa wada gaaraya hadalka, waa la isqabsanayaa. Waxa weeyaan hadhowna waa in ciidana la dul keenaa meesha, dee la yidhahdaa la yara caburiya. Waa intaa weeye, shacabna lama caburin karo.
Haa, waa mahadsantay Sultan.
Meel walbay joogaan lama caburin karo shacab.
War Sirdoon oo soo bax bal inaad sirdoon qurxow soo bax. Aaway sirdoonka tumuur ka soo baxbaxay, uba cararay markaan soo baxay, balaayaa ku dhacday, nagu dhacday. Asatuu lahaa inoo warramayay, masakad baa soo galay, telefoon baa soo galay. Soy soy miyaa?
UK anigu waxba umaba jeedaba, cid hadlaysa, cid kale bahashiba hadaayisaad noo tuurtay.
Ma wax cusub badaysa adiga muur ka soo baxbaxay?
Naa walaal, wax cusub ma haye. Su'aal baan rabay, sheekadanba ku jirin baan rabay, mani weydiin karaa?
Ii daba.
Waxaan kaa yaabin waa yaabale walaal. Waxaan weydii calanka cadee nabad iyo nolol ku qoran tahay muxuu ahaa?
Nabadee nolol miyaa soo noolaatay?
Walaal, calan dee nabad iyo nolol ku qoran tahay baan arkayo, markaas waa la dhacay, magacii baa la dhacay, magacaasaa raba inaan doodo.
Yaa wata?
Magaaladii yara deganaan jirtay maxay ahayd cid ku dhalatay?
Hargeysa.
Ceerigaabo.
Haa, Ceergaabaha.
Dee Ceerigaabo gogol nabadeed loo dhigay, maxay deen reerkaa dhagaxa tuuraya caawa? Maxaa isku soo beegay? Ninkana dila diyaaradda iyo maxay deen nabadgelyada maanta la dhigay? Ilaa waan ka baxayna.
Isaaq way murqaamay.
Sheekada ma maqal miyaa?
Xalay qaad cuno. Ma Isaaq anigu ma dhegeysta. Isaaqa Sabtida iyo Axadda iyo Jimcaha iyo ma dhegeysta.
Waa de may, maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay ninka diyaaradda lagu dilay Suldaankii baa loo yeedhay, Suldaan Siciid miyuu ahaa? Wax saasoo kalea la lahaa. Suldaan Siciid wax la yidhahda, qof la yidhahdaa jira miya?
Dee waa waxay tamaysaa suldaankii guud ee Warsangeliga wey meesha islaga.
Wallahi ma garanaya wejigii ilaah, weji rasuul, codka meesha ku jirtay wallahi aniga ma garanayna, adeer.
Ha, maxay leeyihiin?
Waxaa leeyahay dee ballantii waanu ka soo baxnay, waan ku sugaynaa. Markaas waan kugu shidaa codka wallahida.
Bal shidan dhegeysanay balka ciyaarta.
Ma algo-yaasha aniga waxaan rabaa magaca inaan kasoo ridaan rabaa, magaca nabad iyo nolol inaan kasoo ridaan rabaa.
Maxay yimaadaanba Warsangeliga iyo balaayo ku kacsan tahay saaquna markay qaadka cunaan.
Haya de walaal de waxa u yaalla mayd baaba yaalla, way shiitamayeenba. Maxaa maanta keena markaasi iyo maxaa isku soo beegay nabadan?
Dee manaa garanay, way shiitamayeen, ma gogol nabadeed baa loo fidiyey?
Wallahida ma garan karna dee.
Bal codka daar, dadku waa ku dhegeystaan, beenta jooji bay kusoo qorayaan.
Naba waay, maxay kusii soco uu haya iga sii qaba mayga intaan raadinay.
War Yuusuf oo soo dhow walaa Yuusuf oo soo dhow.
Ah, sii diyaari, sii
Soy soo dhow soy inaad waan ku salaamo.
War UK waa ku salaamay, waa dhownahay. Dee Nimanka odayaasha waxa weeyaan sandaladu maanta waa hadleen.
Balaayaa nagu dhacday. Haye.
Nimankii waxa weeye waxay dhaheen hadda mid miyaan arag yiri taliyaayo hadlay oo yiri waxaan ahay ceel baa ninkuna awowgay buu ahaayo, ilaa meeshuu maray intuu Boosaaso joogay, cidda uu la kulmay, ciddii ugu dambeysay oo soo ambasaartay inay Dani tahay. Ninkaasaa tiro badan fashiliyey. Facebooka ma aadan eegin?
Maya, noo daar anigu idaacadda waxaa la dhahaa.
Nini noo daar, waa run Maxamed Saalax ku jira.
Ma ninka Buurane maxay idin tuutaa xidhan ba?
Ninka buuran wuxuu yiri intuu ninkaas meel nala maray, taliyayaasha iyada ciidamadu nala kulmay, markii ugu dambeysay waxaanu u tagnay madaxweynaha, halkaasaanu howlo badan ka wada hadalay, saasuu ku soo baxay, inta meelooduu maray, saacadduu soo baxay, cidduu la kulmay, shaqaduu hayay.
Dee waa Maxamed Cali wuxuu ii sheegay kii waalnaa reebaadiyaa naga soo dhexgalay.
Ha, ninkaasaa hadlay, xogta halkan iska dhegaysanaysaa dadaa warhay. Ninkaas fiiri, telefoon kale ma hayo, telefoonka ninkaas kale.
Anaa raadinaya horta intan ila dhegeysta, magacaanaa rabaa aniga inaan suto.
Magacaas waa dhintay, nagada niniyey, adiguna waxa weeye door.
Maya, ukaad Yuusuf oo gabadha daar.
Wallahi maha Yuusuf oo yara sugday.
Ee nabadoonkooda wuxuu ahaa aan laga dhaadhic baa xabad madaxa xabad la jido meed iyo dhaawac baa yaalla. Dadkan dad is yaqaano weeye, ehel tol iyo qaraabo. Dhibaato dhexdooda ka dhex dhacdaa horta inaadan nina kuma farxayo, laakiin dadka caamada ee aan aragtida lahayn in ummadda laga jiga weeye. Si waxa weeye dadka reer Puntland maamulka yar ee waxa weeye u dhisnaayay ka dambeynta u lahaa uu gacantiisa ku burburinaya dadkii ilaashanayay ee reer Puntland. Waxa weeye haddii la yidhaha wareer ninkan iska qabta maamulkiina soo waxa weeye idinka burburinaya, hayaay waa lagu soo dirsaday waka caqlina ma leh, aqoonna ma leh, dadku dad waalwaalan baad moodaaniyo. Haddeer ismadii Puntland ugu miisaanka weynaa baa ka maqan, Boqor Burhaan baa ka maqan oo waxa weeye meel ku maqaya aan la garanayn. Cidda uu dalka uga maqan yahayna waa ninkaa weye meesha saaran ee Siciid Cabdullaahi Deni. Isinka dhan ee la dilay, wufuuddii maalintii dhaweed waxa weeye uu suldaanku hogaaminayay ee Boose tagtay qayb buu ka ahaa. 3 cisho ka hor magaalada Garow joogay. Ceel buu majilibba majamaama nabadoonkuna haddii wax lagu tuhmayo ama waxa weeye niman argagixisaabuu hoosta ku watay la leeyahay badi adeer waddo loogu hagaagay bay leedahay. Qofkiina qof isqaranaya maaha, waa qof meeqaam laho, darajo laho oo isina niyow. Muhiimaddu waxa weeye in adeer nabadoonkan hawshiisa hawl istaagaysa maaha, hawl micno badan dhinaysana weeye. Haddaan Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa uga hadal, uusan wixii uu nabadoonka uu ku dilay bulshada uu u bayaamin, uusan war cad oo la garan karo oo waxa weeye ay ummadda ku kala badbaadso meesha uusan keenin, horta waa xaajadanu barakamalay taagantay. Waxa weeye hawshaasu sideeda bannaan baan halkii maanta taallo meel ay ka soo noqonaysa maha. Anigu wax badan baan odroosayaa, weliba annaga ka waqooyi bari ahaan hawshan aad bay noo taabanaysaa, waayo deegaanka dhibaatada ka dhacday waa deegaankayga wey. Runta marka laysu sheego aad bay noo taabanaysaa, wayna damqaysaa. Kostabeedna waanu nahay shacabka maanta mudaharaadaya ee waxa weeye qadiyadooda ka hadlaya. Halkaa waxa weeye intii nabadoonkooda la dilay loo soo galo fadhiisan waaye, ee waxba loo sheegi waaye, ee xitaa loo tacsadan waaye. Qaarkood waxa weeye dadkii Siciid Cabdullaahi Deni dee waxa weeye afka ku matali jiray social media u joogana aflaagada halkaa loo soo fadhiya leeyahay nabadoonku wuxuu xambaarsanaa abeese weyn. Ilaah baan kugu dharay, nin nabadoon oo dhintay oo xitaa kiiskiisa aan la faalayn noocuu ahaa baa lagu dignaya oo laleeyahay abeese weyn buu xambaar. In waxa dadka waxa fogeynaya, waxa dadka sii kala kaxaynaya weeye, waxa bulshada waxa weeye isku sii diraya weeye. Dadkanu dad wada dhashay weeye. Horta dhibaato inay ka dhex dhacdaan nin ku faraxsan ma jiro, laakiin qofkan dalka majraha waaye Puntland xukuma in layska qabto, reer Puntland iska qabtaan, indheergarad iyo culimo iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo bulshada waxa weye laga kaco.
Inaad wax quman weeye, wax qurux badan weeye. Haddaan layska qabanna sooma walaal, xaajaduna barkamay tegaysaa. Wixii ka soo baxana reer Puntland baa madaxdooda qaadanaya, iyagaa aabba odhanaysa, iyagaa u dhutinaya, iyagaa waxa weeye u daalaadhacaya. Xaqiiqda weeye. Ee nabadoonkaasuna kiiskiisu kiis qarsoomaya maaha. Waxa go'o la saari naabal inaadeer mudgal khayr hele. Wax weeye wax go'o la saari karana maaha, wax la qarin kara maaha, wax la qarin kara maaha, wax waxa weeye go' la saari karo hoos loo dhigi karana maaha. Nabadoon weeye, nin saameyn la weeye, dad iyo bulshu matala, nin waxa weeye maamuus iyo qiyam la weeye. Wixii lagu dilay walaal bulshada ha loo bayaamiyo. Intaas
Sanaag maanta, Sanaag maanta waxaa ka dhacay, Sanaag maanta waxaa ka dhacay, naga dabageey. Se maanta ciidan baa dagaalamay. Wariyo
Sanaag waxaa ka dhacay adduun waan salaamayaa niyo, adduun waan salaamayaa.
Soo gashay.
Niyo inaadeer.
Calaykum asalaam de inaad inaad ixtiraam muud gal, inaad muud gal, waa soo hadalka lagu siinaya, muud gal aan lagu soo.
Inaadeer ikaadi Inaadeerow, waxa weeye Horta niyo maanta baran
Inaad muud.